Wax ayaa khaldanaa. Dhulka oo idil wuxuu isku beddelay mid mugdi ah. Hannah waxay u baxday inay raadiso wax lagu badbaadiyo xaafadeena. Meel dheer ayaan ka fiirinayay subaxii markay baxaysay, waxaana ku ballansaneen inaan keli keli wax u sameyno. Anigana ballantaas waan oofin waayay, waxaana ku khasbanaaday inaan ka baxo. Sababtoo ah wax walba way burbureen, waxayna u baahneyd in la badbaadiyo. Anigana wax inaan sameeyo waa awoodi waayay, sababtoo ah Hannah ayaan ballan ka qaaday. Kaliya waxaa ii furneyd inaan ballanta ka baxo oo dadka badbaadiyo. Markaa waxaan bilaabay dhismaha. Si walbo aniga keligeyga howl waan qaban waayay. Dhibaatada ay dadka ku jireen ayaa i ilowsiisay aniga iyo iyada ballantaan wada galnay. Dareenkaas ayaa indhaha i tiray, anigana uma maleynayo inay ayada i cafineyso.
Adiga qof inaad badbaadisid ayaa isku dayday. Midaasna ma aha qalad aad gashay. Haanana way ogtahay ayada adiga inaad adag tahay, wax walbana aad qabanaysid. Xitaa haddii aad ballanta uga baxday, waxay ahayd inaad ku fikirtid keligaaga inaad wax qaban karin. Awood walba haddii leedahay, keligaaga wax ma qaban kartid.
Hana iyo saaxiibadeeda meeshaan way iskaga tageen, qalbiyadeennana waxay ku reebeen kalgacayl.
Ayada iyo Hana aniga waa isku dayay inaan badbaadiyo in badan, Laakiin dhibaatada markay dhacaysa aniga ma joogin. Adigana waxaa kaaga mahadcelinayaa maadaama wax walba ila socodsiisay. Laakiin ilaa iyo hadda aniga wax wanaagsan waa sameeyey, waayo ayaga ayaa isu keenay. Laakiin aniga waxaa la yaabanahay dadka sabab ayay waxa u raadinayaan.
Adiga ma tihid qofka ugu horeeya ee su'aashan i weydiinayo. Keentaaneetina qof walba oo imaado wuxuu u imaadaa hal ujeeda. Midaaseetina waa inuu helo awoodda saxda ee buurta sirta. Balse waxay meeshan ka tagaan ayaga oo dhammaysanin.
Laakiin aniga safarkeyga wuu ka duwanaa midaaseti, wuxuuna ahaa inaa helay Spirit. Waayo asiga qof fiican ayuu ahaa, laakiin wuu isbedelay markuu arkay awoodda saxda ee buurta.
Laakiin asiga qof xun ma aha. Wax walbana wuxuu u sameeyey si uu dadkiisa ugu badbaadiyo. Kadibna wuxuu ku dhaqaaqay xoolo aad u xun. Midaaseetina adiga waa ka hortagi kartaa.
Adiga waxaad u imaatay Spirit si aad ula dagaasho, soo ma aha? Balse midaasi maxaa ka dambeyn doono? Maxaad rabtaa adiga? Maxaad meeshan u imaatay? Waan dareemi karaa sababta inta u imaatay. Waxaad soo doonatay dhimasho. Balse aniga ayaa kuu fududeynaya howshaada. Naftaada iga difaaco adigoo awood lahayn ayaa isoo doonatay. Adiga ma awoodid inaa iga qarisid qaybtaada ee daciifnimada.
Aabbo, aabbo, ku aaway? Inta ma joogi karo. Aabbo, waxaan rabaa inaan guriga aadno. Aabbahayga inta ayuu ku dhumay. Ma igu caawin kartaa inaan helo?
Waxba ha ka baqin. Waad helaysaa.
Kan aad uu culus yahay. Gurigana ma u qaadan kari. Adiga ma ii qaadaysaa?